Goordhow lasoo gebagabeeyey shirkii ay lahaayeen madaxda wadamada safka hore ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dhacay magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. 15 qodob ayaa shirkan ka soo baxay, hase ahaatee laba qodob ayaa ugu muhiimsan, ama saddex qodob haddii aan idhaahdo, oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Saddexda qodob mid ka mid a waxa moodaa xoogaha inuu Soomaaliya uusan u wanaagsanayn, halka labada qodob ee kale ay Soomaaliya ay guul u yihiin. Haddii aan kormaro qodobada guusha waa Soomaaliya, marka koowaad, hogaamiyaasha shirkan yeesha waxay isku raaceen ama ay go'aamiyeen in dabayaaqada sanadkan Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta saaran dhinaca hubka, midka culus iyo midka fudud labadaba, si dowladnimada Soomaaliya ay u awoodeysato dagaalka Al-Shabaabna ay guul ugu gaarto. Qodobka labaad waxa uu yahay in hogaamiyaashan ay soo dhoweeyeen iyaga oo bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayo, Shabaabna looga saaray magaalooyin iyo dhul ballaaran oo ku yaallo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka kale ee xoogaa aad moodo inuu Soomaaliya uusan u wanaagsanayn waxa weeye in la tixgeliyo madax banaanida Soomaaliya. Halkii tixgelin laga qoro waxay ahayd in laga qoro ama la yidhaahdo madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtaan, si loo xoojiyo in Soomaaliya ay tahay waddan xur ah oo madax bannaan. Guud ahaan shirku waa uu soo gabagaboobay, 15 qodob ayaa laga soo saaray oo dhammaantood quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan midda amniga oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, iyadoo oo lagu jiro xilli kala guura oo Soomaaliya ay qorsheynayso in bisha December ee sanadka 2024 in askariga ugu dambeeya ee ka tirsan howlgalka ATMIS uu isaga baxo Soomaaliya. Haddaba qodobadii kasoo baxay shirkan sidee u aragtaa adigu? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka like saaro oo sii share gareeya.